Waxaa dabayaaqada bishii dhammaatay ee May xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shir dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho, kaas oo lagu heshiiyey qaabka loo qabanayo doorasho xilligeeda ku dhacda kadib shir maalmo u socday madaxda labada dhinac. Hogaamiyayaasha dhaqanka Muqdisho oo maanta kulan yeeshay ayaa shirkooda ku bogaadiyey kaalinta muuqato ee ay golaha wadatashiga qaranka ku go'aamiyeen in la gudagalo doorasho, iyagoona u duceeyey hogaamiyaha doorashada, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada Hawiye Maxamed Xasan Xaad, gudoomiye Abuukar Ganey, Nabadoon Hilowle iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii ku sugnaa kulanka ayaa bogaadiyey iyagoona taageero u muujiyey heshiiskii la gaaray.
Shirkani waa taageero iyo bogaadin. Sidaad og tihiin, wiigga hadda aan gebagabadiisa joogno waxaa la ansixiyey oo lagu heshiiyey shirka wadatashiga qaran oo laga heshiiyey borosayskii doorashooyinka Soomaaliya. Arrintaas waa bogaadinaynaa, waana taageeraynaa. Waxaa kaloon si gaara u xusaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo arrintaas hormuud ka ahaa, ayagana si gaaraan usoo dhaweyhaynaa.
Inta dambe waxaan rabnaa insha Allahu haddee tii hore ee wejigi lahayd hadday dhinac u dhammaatay, midaan dambena waxaan rabnaa sida haatan loo heshiiyey in haddana qurux loogu sii wado, sida laisugu tanaasuli tanaasulka uu u socdo. Soomaalida rajada fiican oy leedahay iyo waxa badan oo laydinka sugaayo in sidaasoo aad ku sii wadaan meeshaas odayaalkii dhaqanka isugu yimid ee Soomaaliyeed.
Waxaan kugu baaqaynaa adoo Ilaahayna kaashanaya, dadka shacabka Soomaaliyeedna kaashanaya, madaxda Soomaaliyeedna kaashanaya oo kale, xilkaagaas isaga ah oo maanta qoorta kugu jira Soomaali ku badbaadi. Intaasna waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaare si qaasa u dhahno.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada 10kii qodob oo wanaagga badnaa, sharafta badnaa oo albaabka ah ay isugu yimaadeen, ay isku afgarteen ayaan bogaadinaynaa. Taas waa wada bogaadinay, soo maaha?
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. 4, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogoodinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. 5, goluhu wuxuu ku adkeynayaa beelaha Hawiye inay u istaagaan dhismaha golaha guurtida beelaha Hawiye. 6, goluhu wuxuu adkeynayaa u istaagidda dhismaha maamul goboleedyada Banaadir State. 7, goluhu wuxuu ku talinayaa in xal waara laga gaaro khilaafaadka ka jira maamul goboleedka Hirshabelle dhexdiisa. 8, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhabeeyo fulinta heshiiskii ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana la ilaaliyo 10kii qodob ee lagu xusay heshiiskaas. Waxaan kale oo aan ka digaynaa in la jabiyo heshiiskaas, sida ku cad dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee ku dhisnaa beegsiga saraakiisha ciidamada badbaado qaran iyo bulshada taageertay difaaca sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. 9, goluhu isagoo garwaaqsan marxaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, goluhu isagoo og xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka, goluhu markii uu dib u fiiriyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeena dhexdooda muddadii la soo yeglaalay dhismaha dowladnimadeenna burburkii kadib ee laga joogo 21 sano, marnaba lagama hadlin xuquuqda dastuuriga ahaa ee uu lahaa gobolka Banaadir. Mar haddii aanay jirin cid noo maqan oo ilaalinaysa shuruucda dalkeena u degsan, waxaan caddaynaynaa in waajib uu naga saaran yahay in reer Banaadir ay u istaagaan kamiro dhalinta xuquuqdii uu lahaa Banaadir, dhistaana maamul ay ayagu leeyihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.